Masiyagood madax shabeelleefta. Malageeli baa galay.
Waxaan ku dardaarmaynaa khawaariijta oo maalmaha soo socda madaxa laga wada gooyo. Waa salaam.
Malageeli baa galay. Nin milkadiisiyo mooradiisi loo dhacay, mawdkiyo geerida kama maadanay, kama maadanaye.
Dagaalkii qaraaraa ee ka dhacay halkan ee argagixisada Al-Shabaab 100 in ka badan dhimasho iyo dhaawac ay uga noqdeen.
Mooradiisi loo dhacay, mawdkiyo geerida kama maadanaye, kama maadanaye.
Ani arday un kacdoonkaas ku qayb qaadana, waana meel raay nimankan firxadka eh oo gobollada dhexe haddaha ku jabi oo una dhinikan hambahi ani arday ku horseen.
Maydka kama macaashe. Lagana maadan maaye.
Al-Shabaab anugu waxaan u qabi jiray niman faytara ah oo bele ah oo xabadaha sabanka gacanta isaga dhiga oo inkaaraan u qabi jiray. Niman waxaan u qabi jiray aqoontoodu ay sarrayso oo tababarro caalamiga qabaan u qabi jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi inaysan islaanta miyiga joogtay ciidan wax ku dhaamino, inay wax qarxiyaan bisa yaqaanaan.
Heesaantii masiyagood madax shabeelleefta. Heesaantii masiyagood madax shabeelleefta. Malageeli baa galay. Heesaantii masiyagood madax shabeelleefta.
Qofka bannaystay inuu dilo walaalkii, inuu dilo aabbihiis, inuu dilo hooyadiis, inuu dilo walaashiis, qofka bannaystay ma dhihi karnaa aqliyad bini'aadiniyaa ku jirta? Ma dhihi karnaa? Ma dhihi karno. Laakiin waxaan isleeyahay dabcan xanuunka ay arkeen awgiis kuwa duurka ku dhuumaalaysanaya ee hawdka ku jira waxaan leenahay isu soo dhiiba ciidamada qaranka, isu soo dhiiba ciidamada qaranka. Ma jiro jays kale ee aad haysataan oo aan ka ahayn inaad bulshada dib ugu soo laabataan, danuubtii iyo dembiyadii aad ka gasheenna aad mar kale ka codsataan bulshada Soomaaliyeed inay idin cafiyaan. Haddii aanay taasu dhicin, ma ka hari karnaa? Kama harayno.